Dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa heshiis rasmiya ku gaadhay caawa waddanka Turkiga. Magaalada Ankara, caasimadda waddanka Turkiga, waxaa ku heshiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Itoobiya ayaa lagula heshiiyey in ay ka laabato heshiiskii Somaliland ay la gashay, ayada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siin hayso marinbadeed oo halkii ay Somaliland ka helaysay Itoobiya waxay uga baahan tahay dhinaca badda ay hadda ka helayso dowladda federaalka Soomaaliya. Warmurtiyeedka ka soo baxay Ankara ee heshiiskaasi ayaa waxa uu u dhignaa sida tanna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waddanka Turkiga, Mudane Rajab Tayib Erdogan, ayaa ku martigeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed Cali, 11-ka Disembar 2024-ka magaalada Ankara. Kulanka oo ku qotomay jawi saaxiibtinimo iyo isfaham ayaa suurtageliyey wadahadal furan oo wax ku oola, islamarkaasina lagu dhammaynhayay khilaafka labada wadan. Hogaamiyayaasha Soomaaliya iyo Itoobiya waxa ay mar kale si cad u xaqiijiyeen xushmad iyo ka go'naanshahooda ku aadan madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka siyaasadeed iyo dhuleed ee midba midka kale, iyo ku dhaqanka qiyamka caalamiga ah ee ku xusan sharciga caalamiga ah, Axdiga Qaramada Midoobay iyo Axdiga Midowda Afrika. Waxay ku heshiiyeen in ay ka gudbaan khilaafaadka iyo sidoo kale muranadii hore, una dhaqmaan oo hadda ay u dhaqaaqaan waddo wadajir ah oo ay ku raadinhayaan horumar iyo barwaaqo wadaag ah, iyada oo lagu dhisayo is-ixtiraam iyo saaxiibtinimo dhab ah. Soomaaliya waxa ay aqoonsan tahay nafurnimada iyo dadaalka ay sameeyeen ciidamada waddanka Itoobiya ee ka qaybgalay howlgallada Midowda Afrika ee Soomaaliya looga xoreynhayo kooxaha dowladda ka soo horjeeda. Labada dhinac waxa ay isla qireen faa'iidooyinka ballaadhan ee ka dhalan kara in Itoobiya ay hesho marin rasmi ah oo ammaan ah oo badda ah, iyada oo la ixtiraamayo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale ka heshiiyeen in ay si dhow u wada shaqeeyaan sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyo ganacsi oo ay wadaagaan faa'iidooyinkooda. Heshiisyadan oo lagu gaari doono qaab laba geesood ah, ayna ku jiraan qandaraasyo, kirayn iyo habab kale oo la mid ah oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya u oggolaan hayso in ay hesho marin joogto ah oo sugan oo nabdoon oo ay ku gaadho badda, taasi oo hoos imanaysa maamulka qarannimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay ku heshiiyeen in ay bilaabaan wadaxaajoodyada farsamo oo daacad u ah oo ku salaysan arrimahani oo la bilaabahayo wax aan ka dambaynin bisha Febraayo ee sannada 2025-ka, iyada oo ay fududaynhayso Turkiga, lana dhammaystirayo heshiiska muddo 4 bilood gudihiisa. Waxa ay soo dhoweeyeen taageerada iyo doorka Turkiga ee ku aadan fulinta ballanqaadyadan, waxa ayna isku raaceen in wixii muran ah ee la xidhiidha fasiraadda iyo hirgelinta heshiisyadani lagu xalliyo wadahadal iyo weliba hab nabadeed, iyada oo ay gacan ka geysanayso dowladda Turkiga mar kasta oo loo baahdo. Waxa ay uga mahad celiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, Mudane Rajab Tayib Erdogan, dadaalkiisa iyo sidoo kale taageeradiisa joogtada ah ee ku aadan geedi socodka nabadaynta Itoobiya iyo Soomaaliya. Si aad wax uga fahanteenba, dhegaystayaal, heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ay gaadheen sidaasi ayuu u dhigan yahay. Waxaana xaqiiqo ah, sida meesha ka muuqata, arrintii ay Somaliland ka doodahaysay, ay ku doodaysa andhehe ay lahayd waxay doonaysaa dowladda federaalku in ay iyadu bixiso oo inaan anagu bixinno unbay diidan tahay. Macno sidaasi u muuqda ayaa meesha ku jira. Itoobiya waxaa la siinhayaa bad nabdoon oo iyadu ay maamulan hayso, sida qoraalka ku jirta. Kolleyna inay wax kala dhiman yihiin ayaad moodaa, oo saldhiggii military lama soo hadal qaadin, laakiin haddii la siiyo bad iyadu ay gacanta ku haysabaa la siinhayaa oo nabdoon haddii la yiri, marba hadday ku haysa malaha militariga halkaasi ayuu soo hoosgelayaa baad moodaa. Arrintaasina waa mid cajiiba. Weliba Itoobiya waxay rabtaa badda.
dhinaca iyada u dhow oo ah meelihii ay Somaliland awalba kula heshiisay oo gobolka Awdal ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la ogyahay hadda arrinta ugu daran ee haysata in ay tahay khilaafka kala dhexeeya maamulka Jubbaland, waxaana arrintan markii salkeeda la taabto ay u muuqataa in ay tahay mid ay dowladda Soomaaliya doonayso in Etoobiya ay ka baxdo garabka Jubbaland ama Axmed Madoobe, oo dowladdu maalmahanba ay ku eedeynhaysay in ay Etoobiya garab taagan tahay oo ay u qayliyadeen, ayaduna ay caawisay oo hub iyo ciidanba ay u keentay. Marka si Axmed Madoobe intaasi meesha looga saaro oo Etoobiya iyo Axmed Madoobe loo kala gooyo, taa beddelkeedana Etoobiya dowladda federaalka ay u garab istaagto dagaalka Axmed Madoobe iyo mid walba ay ula gasho, muhiimadda heshiiska uu ku fadhiyo sidaasi ayuu u muuqdaa. Sidoo kale dad badan oo ka hadlay oo siyaasiyiin iyo waxgarad iskugu jira oo commenti ka bixiyey ayaa waxa ay qabaan in arrintani aysan ahayn heshiis rasmi ah oo Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maray, ee uu yahay heshiis ay dowladda Soomaaliya doonayso in Axmed Madoobe ay kula dagaalanto, oo ay muhiimadda iyo waxa dhan baa sidaasi uu yahay. Soomaaliya horey waxay u diidanayd inay si rasmi ah ay Etoobiya isku hor fadhiistaan, iyadoo Etoobiya aysan ka laabanin heshiiskii Somaliland ay la gashay. Itoobiyana waxa ay lahayd heshiiskaasi waan ka laabanhayaa, laakiin waxaan rabaa in la ii bedelo. Haddii la ii bedelayo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyadu wixii aan Somaliland kula heshiiyey ay siinayso, heshiiskaasi waan ka laabanhayaa. Macnuhu sidaasi ayuu ahaa. Marka haddana dhegaystayaal, waxaad moodaa in macnuhu sidii uun uu yahay, oo haddii dowladdu waxay u ogolaatay sida meesha ka muuqata in Etoobiya la siiyo bad iyadu ay gacanta ku hayso oo nabdoon oo ay maamulan hayso. Marka khalad ayayba ahayd sida muuqata wixii loo haystay Somaliland. Si kastaba heshiiskaasi ayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Ankara, caasimadda waddanka Turkiga. Madaxweynaha waddanka Turkiga Mudane Rajab Tayib Erdogan ayaana arrintan isagu soo maleegay oo labadoodaba isugu yeedhay. Waxaadna moodaa in Rajab Tayib Erdogan uu ku qasbay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya in ay isku imaadaan. Gacanta ayay iska saareen, waxaana baraha bulshada lagu arkayaa iyada oo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan ay gacmaha si weyn isku saareen, oo markaasi la leeyahay hawshi waa ay soo dhammaatay. Bal halka ay ku dambayso dhegaystayaal waynu arki doonaa hadduu Alla idimo, iyada oo ay iska muuqato waxa meesha ka dhacay oo dee Etoobiya in baddii Soomaaliya ee la diidanaa ee shacabka Soomaaliyeed ay kasoo horjeedeen la yidhaahday dowladda federaalka ayaa ku siinhaysa, Somaliland kuma siinaysa. Macnuhu waa uun sidaasi. Marka arrinta meeshaasi wax weyn ayaa ku jira. Ilaahay ha badbaadiyo ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda, baddeeda iyo cirkeedaba. Wixii kale kasoo kordha wararkeena dambe ayaad dhegaystayaal ku maqli doontaan hadduu Alla idmo.